Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad maamuus ugu sameeyey madaxtooyada qaranka xulka 17 sano jirada ee ku guuleystay koobka isreebreebka Afrika ee bariga ee bartamaha ayaa ku ammaanay in ay kor u qaadeen magaca ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada dalkana ay u fureen eridaha guusha. Madaxweynaha oo ay garbihiisa taagnaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa hadiyado iyo bilad sharafyo guddoonsiiya maamulka, macalimiinta, ciyaaryahanada xulka 17 sano jirada ee guushan taariikhiga u soo hoyey dalkeena Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey dhallinyarada, isagoona uga warbixiyey sida ay dowladda uga go-an tahay in ay gacan kula dagaalanto Al-Shabaab, gacanta kalena mustaqbal ifaya ay ugu abuurto dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada 17 sano jirada ee maanta magaca inoo soo hoyey iyo dhiig waa dhigooda geesiyaasha ee furiimaha dagaalka ka difaacaya dadkooda waa laba ee fafaalo oo muujinaysa kartida iyo waxyaabaha ay qaban karaan shacabka Soomaaliyeed. Dhankooda, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo uu matalayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur ayaa madaxweynaha guddoonsiye koobka ay ku guuleysteen xidigaha soo kacaya ee qaranka, waxaana uga mahad celiyey maamuuska iyo dhiirigelinta uu sameeyey bahda ciyaaraha. Soomaaliya ayaa dhowaan ku guuleysatay tartanka bariga iyo bartamaha Afrika kadib markii ay 3-1 kaga adkaatay Koonfurta Suudaan ciyaar ka dhacday magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga hambeliyey guusha weyn oo ay gaareen xulka qaranka da-da ka yar, waa da-yarta ee ka yar da-doodu 17 sano jirka. Kooxdan oo ciyaarta finalka ka adkaatay Suudaanta Koonfureed 3-1 ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu u sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyeen guul, sharaf iyo magac. Mudane Xamse oo habeen hore kulan dhiirigelin iyo dardaaran la yeeshay kooxda iyo macalinkooda ayaa sheegay in ay kasoo dhalaaleen doorkooda, shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddoodana ay si sare inta badan usoo dhoweeyaan. Dhinaca kale, waxaa markaasi jirtay dhiirigelin ka imaaneysay dhinacyada kala duwan. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida dacaladeeda ka joogaan dabaaldegyo iyo soo dhoweyn ballaaran ayay ka sameynayeen gudaha magaalada Muqdisho. Inta badanna waxaa la xiray waddooyinka muhiimka. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaartii ugu dambeysay ka adkaatay dhigooda Suudaanta Koonfureed, waxay uga badiyeen 3-1. Haddaba madax ka tirsan dowladda federaalka iyo shacab kala duwan ayaa ciyaartooyda kusoo dhaweysay garoonka. Xulkan 17 sano jirada ee dhowaan guusha ka gaaray ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa ee CECAFA ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana muuqatay farxad, reenreen iyo qurux badan oo markaasi ka socotay gudaha garoonkaasi. Waxaana suurtagal ah in Soomaaliya oo ay ka xigaan dhowr ciyaarood si ay u gaaraan ciyaaraha kala duwan ee markaasi qaranka, siba ciyaaraha haddii marka la yidhaahdo ama dhinac loo eego kubadaha kale ee caalamka inta badan sida koobka adduunka. Haddaba waxaa jiray daayar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdixaafid Maxamed Cabdi, kaasi oo isagana gool u dheliyay xulka qaranka Soomaaliya da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirada. Wacdaro ayuu ka muujiyey kulanadii kala gedsanaa ee xulku ay la ciyaarayeen dhowr ciyaarood, gaar ahaana dhowr aan iraahda naadi sida Uganda oo kale. Waxaa la filayay in Soomaaliya ay ciyaarto kulanka kaba dambeysta ee kooxdii guuleysata ay ku hanan doonto koobka. Soomaaliya waa ay ciyaartay kulankii ugu dambeeyey. Wiilkan dhalinyarada ayaa isbuucyada lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay baraha bulshada Soomaalida, dad badan ay ku bogaadinayeen isaga ciyaartooyda kale ee guusha soo hoyey. Waraysi gaara oo uu Cabdixaafid goor sii horreysay BBC da siiyey ayuu ku sheegay inuu ka shaqeynayo sidii waddanka ugu noqon lahaa isaga oo kusoo guuleystay tartanka ay usoo baxeen. Tartankan ay isu arkeen Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Suudaanta Koonfureed waxaa AFCON under, waa AFCON Under 17 Cup loo yaqaano, oo ciyaartooyda da-doodu ay yihiin ama tahay 17 sano jirada. Waxaana loo qabtaa dalalka bariga iyo bartamaha Africa. Taarikh ahaan ka qaybgalkiisa Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 2018-kii, sida uu sheegay Cabdulaahi Maxamuud Xirsi oo u qaabilsan horumarinta dhalinyarada ciyaartooyda ee xulka qaranka warbaahinta. Soomaaliya, Etoobiya iyo Tanzania ayaa ku wada jira hal qeyb oo ay dhammaantood isku wada arkayaan. Guud ahaan tartanka waxaa ku jira ilaa lix kooxood. Ciyaarta ciyaaro kala duwan oo ay ciyaareen xulalkan ayaa intooda badan waxa ay ku ballansanaayeen xulalkan iyaga oo soo gaaray heerar kala duwan. Tababaraha xulka qaranka oo ay da-dooda ka hooseyso 17 sano jirada ayaa noo sheegay in kadib guusha ay ka gaareen ay iyagu yihiin dad markaasi.
Horumar gaari kara, meelo badanna gaari kara. Haddaba waa kuma Cabdixaafid Maxamed Cabdixaafid oo hadda ah 16 sano jir? Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Waxbarashadiisa asaasiga waxa uu ku qaatay isla Kismaayo, halkaasi ayuuna kasoo bilaabay xirfadiisa ciyaaraha. Sida uu sheegay warbaahinta, waxa uu ka yimid ama ka mid yahay ciyaartooyda mustaqbalka fiican ee hiigsanaysa ee ka tirsan kooxda Elman ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Cabdixaafid waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan xirfad leh oo tababarayaashu aad ay u jecel yihiin. Cabdixaafid waxa uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay guushii uu gaaray xulka qaranka da-doodu ay ka yartahay 17 sano jirada Soomaaliya, taasoo isagu sabab u ahaa kadib markii uu goolo badan ka dhaliyey kooxihii ay la ciyaarayeen. Markii uu dhaliyey goolo shan oo ahaa mid keliya oo ciyaartaasi ay ku dhammaatay, ayuu sameeyey dabaaldeg ay dad badan su-aalo iska weydiiyeen. Isagoo ka hadlayay halka uu kasoo minguuriyey iyo cidda uu markaasi ku dayanayay, waxauu yidhi: "Dabaaldegaasi waxaan ka arkay Lasate iyo sidoo kale Aubameyang. Waa ciyaaryaano cajaayiba, laakiin markaasi kahor waxaan ka arkay," buu yidhi, "walaalkay marna saaxiibkay Farxaan Xidig." Ciyaaryahankan da-da yar ayaa sheegay in marka laga soo tago tababarka uu macalinkiisa siiyo, uu isaga laftiisa sameeyo dadaal u gaara oo uu ku horumariyo xirfadiisa ciyaareed, taasi oo dabeecad ay wadaagaan xidigaha u waaweyn ee kubadda cagta adduunka. Inkastoo Cabdixaafid uu soo gaaray dhaawac dhanka muruq ah, haddana waxa uu ku rajo weynaa inuu Soomaaliya u ciyaaro kulamo kala duwan. Kulamadii dhex maray Soomaaliya Tanzania waa uu ciyaaray, kulankii ugu dambeeyena waa uu ciyaaray Suudaanta Koonfureed. Laakiin haddaba waxa uu yidhi Cabdixaafid: "Waanu u dhaarsanahay," buu yidhi. "Hadda ka hor 2018-kii Tanzania ay final nooga badiyeen, inkastoo aan xilligaasi aniga ciyaareen, waxaa ciyaarayay, buu yidhi, walaalaheen. Waxaan rajeynayaa inaan hadda annaga ka argudano." Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay muuqaalkayaga maanta. Waad ku mahadsantihin sidaad nagu xidhnaadeen bilow ilaa dhammaad. Subscribe inoo saara, saaxiibayaal, channelkan, like garee muuqaalkan. Meel walba oo aad caalamka ka joogto, waxaanu ku rajaynaynaa inaad nagu garab istaagi doonto hiigsigayaga inaanu kor u qaadno muuqaalada halkan aan kusoo baahino. Waan idiin mahad celinaynaa mar kale. Waa codsi walaaltinimo, saaxiibtinimo oo codsi Soomaalinimo. Fadlan subscribe jo. Waan rajeynaya inaysan wax weyn oo qiimo leh kugu fadhin, keliya halka yar guuji si aad u taageerto uguna rumayso qof walaalka guusha iyo hiigsiga halka uu doonayo in uu mar qura gaaro oo uu ka dhameeyo. Waad mahadsantihiin. Tani iyo ismaqalkeena xiga ama daawashadeena dambe waxaan idinku dhaafinaa sida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filaya in aad ka bogan doontaan muuqaalada halkan aan idinkugu soo gudbin doono si maalinla ah. Waxaanu 1001 jeer idinka codsanaynaa in aad subscribe-ta inoo saartaan, like gareysaan muuqaalkan, la wadaagtaan asxaabtiina. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaanu la wajibaari doonaa muuqaalada sida tooska halkan aan ugu soo gudbino ee maalinlaha ah oo aynu ku dhiirigelinayno bulshadeena Soomaaliyeed meel walbo ay dunida dacaladeeda ka joogaan.